Mataqaanaa in liidhahay camal.
Waxaa la dhahaa oo tiri ISP.
Like, dhiman kartaa haddee nafta kaa baxee, maxaa la dhihi jiray, mararka qaarna gacmaha iyo lugaha barafaa ka noqonaa. Markoodna garaacaas iyo cabsidaas igu kacaan, gacmaha iyo lugaha waxaa ka noqonaa baraf. Aniga dhan waxaa u cabsanaa like hadda wadnahayga dhan inuu hadda nafta iga bixi rabta camal. Like intee ku arkay, I don't know, meelaa ku arkay qof ayaa nafta ka bixisa, like saas camalaa dareemaa.
Ninkeeda ayaa laga
Waqtiga udhexeysa soo fiiriya number one, markaas meesha xanuunka meeshaas igaga bilaabay.
Ha, meeshaa ka bilowda waa fahmaya, ma qofku wuu dareema meesha xanuunka uga bilowday.
Bes marka xanuunka iyo saas igu dhacay, dhakhtarka markaa u tagay wuxuu igu dhahay: "Uur maa leedahay?" "Maya." "Burumaa kugu taala?" "Maya." Dhiigaygaa la baaray, wuxuu dhahay: "Dhiigaaga dhan eber waaye. Dhiigaaga caadiga markii laga soo tago, xitaa waxaa eber wuxuu dhahay kaydka qofka biniaadamka dharka jirkiisa waxaa waaye dhiigga caadiga leeyahay, dhiig kayd uu leeyahay.
Ha, kay. Ha.
Dhiiggaaga kaydka xataa eber waaye."
Ha.
Marka wuxuu dhahay: "Ma fahmi kari," yani dhakhtarkii dhahayaa, "ma fahmi kari reasonka oo dhiiggaaga kaydka xataa la dhamaado adoon uurna lahayn, ilmo nuujinoonin, burana kugu oolin.
Ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma fahmi kari," uu dhahay.
Hay.
Kaniini fitamiina wax ma kuu taraayo hadda, yani xaaladda aad taagan tahay. Wuxuu yidhahay waxaa kuu qorayaa, maxaa la dhihi jiray, faleebo oo cirbad oo intaas leeg, hal xab cirbad farteeda leeg tahay oo la jabinaayo, faleebaa lagu dhex shubaa.
Hay. Ha.
Marka faleebada lagu dhex shubo, halkaas cirbad oo intaas leeg waxay joogtaa $100.
Halkeeda xabo isku shubaa.
Halkeeda xabo. Wuxuu ii qoray lix xabo oo cirbadaas ee $600 ah.
Hay.
Wuxuu dhahay lixdaas xabo waxaa qaadanaya 6 isbuuc, isbuuc walba hal cirbad faleebaa lagu qasaa.
Hay. Hay.
Soo baa soo geliyay videogaas, YouTube-kaygu yaalaa. Asagoo marka lagu qas faleebada dhan gaduud iyo dhiiga u ekaanay, waatee dadka qaar ay dhahayeen dhiig maa lagu shubay.
Hay. Ha, dhiig baa isku shubaysaa.
Waa soo roonaaday. Markaa soo roonaaday oo xoogaa, maxaa dhihi jiray, faleebooyinka ah qaatay, haddana waxaa igu bilaabmay, ma rabi inaan tig sheego, laakiin waxaas,
Mhm. Daaye, iska daaye.
oh my God, waxyaabaha like ani dadka qaar afkooda ma xishooda, waxay rabaan ay sheegaan, ma fahamteen?
Ka skip gare. Ka skip gare, ka skip gare.
Like laakiin ani, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha qaar afkaygu waa ka xishoonayaa inuu soo maro.
Ka skip gare.
Adi xaalad kalaa gal haddana.
Yani isbarannimo. Mhm.
Waa baxay, dhakhtar kale u tegay, waxaa lagu dhahay: "Wax ma qabtid." Dhakhtar dumar ay ahayd. Haddana waa baxay, dhakhtar kale u tegay, haddana waxaa lagu dhahay: "Wax ma qabtid." Haddana waa baxay, dhakhtar saddexaad u tegay. Marka intaas aa maray, hooyo waxay ugu dhaheen familka Xamar imaa, qur'aana lagu saaraa.
Ha.
Kadib maxaa la dhihi jiray, waa baxay, Xamaraa tegay, qur'aanaa la isaare, waa roonaaday, xoogaa xanuunku iga yaraaday oo ihaayay.
Ha.
And then waxaa dhacday, waxay ahayd, moogtahay markii oo faleebooyinka iyo waxaas aa qaadanaya oo ayaantaas adi kaniiniyaasha iisoo dhiibays, ma xasuustaa?
Yeah.
Ah, kaniiniyaasha America iisoo dhiibays, Faatuush, maasha Allah, aad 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 aa kugu mahadcelinaa walaahi, daawadaas wax fiican ay iisii tartay iyada xataa.
Hadda maaha dee, anigoo isku leenaa kaas maxaa. Hay.
Markay aragtay faleebooyinka lagu shubaayay, waxay dhahday: "Abaayo, kaniiniyaal fiicana Maraykanka igu soo dhiibaa." Qof soo baxaya aragtay, kaniiniyaal iigu soo dhiibtay Faatuush. Maxaa la dhihi jiray, markaas agteedaan isbarano, xafladii awaarkaa isku baranay.
Mhm.
Xanuunka maxaa waaye wuu idhaafee. Abaayo, ma kasoo celin kari wixii wuu dheeraa sheekadee. So December ani Soomaaliya aaday.
Haye, now.
Markaas July markay xaflad dhacday oo hadda xanuunka aan iiga soo sheekeeyey, October uu igu bilaabay, October, November aa xanuunsanaa oo faleebooyinka aa qaatay.
Mhm.
December Soomaaliya aaday, qur-aanaa liisoo saaray, dukaankan xarigaa kasoo jaray. January aa soo laabtay, January, February aa fiicnaa, Mars xanuunaa igu soo laabtay. Xanuunka haddana intuu iga qabtay ma aha xanuunka dhiiga maaya, kii dhiig la-aanta oo dhiiggayga eberka noqonaa ilaa dhiigga keedka dhamaanaya waa ka fiicnaa. Ilaa hadda waxaa ka shakina dhibaatooyinka yacni wadnaha sid laiiga haayay. June aa isbitaal habeen galay. Haddaa xasuusatiin, anoo faleebi i suran tahay, video sawir aa soo dhigay. Miskii waa maasantaha lofka iisoo dirtay. Anoo faleebi i suran tahay sawir aa soo dhigay, haddaa xasuustiin, oo social media aa ka maqnaa bili bar aa jirtay bishii July 2022-da, June aa ka wadaa.
Waa xasuusta, waa xasuusta.
Haa, marka yani xanuunkan waqtigaas soo bilowdaya, 21kii soo bilaawday, wuu isbebedelaya, yani maalin buu wejigu yeelinaya, dhiig dhamaanaya markaa ka fiicnaaday, haddana xanuun kale isku arka idiin sheega.
Mhm. Haye, Yasmin, thank you. Ah,
Haddaan idhahay waxyaaba qaar marab in afkayga soo maraan.
yeah, bye.
Haddana maxaa la dhihi jiray, wadnihii aa liiga soo qabtay. Dhakhtar wadnaa u tegey, wuu ibaaray, wuxuu igu dhahay: "Wadnaha wax ma qabo." Laakiin xitaa waxaa liigu xiray makase bahal oo dadka oo caafimaadka maraa yaqaanaan, baarista caafimaadyada maro.
Ah,
Waxaa liigu xiray bahal oo wadnaha intaa lagaaga dhejinaa, waa bixi gurigaaga aadee, 24 hour kadib aa isbitaal kusoo noqonee, waa lagaa furaa.
ah,
Wuxuu sheegaa 24 saacadood wadnahaaga qaabka u shaqeynaya, ma badanaye, ma yaraanaye, maxaa la dhihi jiray, waxaasuu sheegaa.
thank you.
Kii markii laigu xiray 24 saac wadnahayga oo maxaa la dhihi jiray xaaladiisa la soo socday, waa soo laabtay.
Waxaas dhan sheegahay.
Dhakhtarkii u imaaday, waa liiga fur. Wuxuu dhahay wadnahaagu wuu fiican yahay, cilad oo hadda aa uga jeedo dhan ma jirto. Bas wuxuu dhahay 8 saac habeenimo iyo 9 saac habeenimo markii la gaaray uu wadnaha garaaciisa zaa'id ahaa. Qofaa soo qoray magaciisa EGGS.
Haa.
Dadka qaar maasha Allah meeshaan dhakhaatiira ku jiraan.
Haa. Maasha Allah. Haa.
Geedki marka wuxuu dhahay wadnahaaga 9 saac iyo 8 saac markii la gaaray xilligaas uu wadnahaaga garaaciisa badanaya. Wax kalena ma aha, xilliyadaas markii la gaaro cabsi ay qabato, cabsi ay qaban jirtaa jirtay oo ayadana aan isku arkay.
Bis. Haa.
Maxaa la dhihi jiray awaarkii waxaas kadib.
Haa.
I don't know waxay tahay, like miirkaygu wuu joogaa, like waa cabsanayaa bas. Maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka markuu fiiriyey bahalkii uu dhahay waa fiicanta, uu haddana waxaa laigu xiray geed kale iyo haddana soo sheegaya dhakhaatiirta meeshaan ku jirto.
Bismillah. Haa. Haa.
Geed kaleeto oo maxaa la dhihi jiray kan oo lagu ordo maaragtay mashiinka oo marka jiimka la ciyaarayo.
Haa. Mhm. Haa, waa garanaa, haa.
Marka kaas lagu saaro, waxaa la fiirinaa wadnahaaga markaa caadi u socotid suu garaacmaayo. Intaas baaris leela marwaya. Marka wadnahaaga caadi u socotid suu yahay, marka aad dadaashid suu yahay wadnaha garaaciisa, marka oo baaris ah iyo computer.
Bismillah.
Waa iskaga soo tegay dhakhtarka, hal xaba kaniini ma iisoo qorin bish Juun ay ahayd, social media ka baxay.
Waana jirintaa fiir, waana jirintaa deed, waana jirinta.
Ah, waa ila socota ma ayaantas baaris aamaraaye.
Waa waana jirinta, haa. Mhm.
Waa soo baxay, Soomaaliya aaday, jaamacadda ii xirantay. Hadda waa sanadka hadda oo last yearkii June.
Mhm.
Waa baxay, Soomaaliya aaday. Soomaaliya markaa aaday, quraan saar haddana ii bilaabo hal isbuuc quraan in socdo. Social media waxaa ka maqnaa bil i bar oo dadkii dhan idhahaayeen Nasra aawa, Nasra intay ka baxday, Nasra way xanuunsan tahay ayaantas, because anaa habeen aan xanuunsaday waxaa soo geliyay anoo faleebo inta iiga xirantaa igu socoto.
Mhm.
At least ad haddii lagu dhaho xanuunkaasaa qabtaa,
Wax lee waay.
waxaasaa lagaa helay, like qalbigaa wuu ku dagaa mogtihi. Like markuu dhakhtarka aa u tagtid oo ku baarana maku dhahaayo meeshaasaa ku xanuunayso, maku dhahaayo yani meeshaasaa lagaa hayaa miidhahooy xanuunkaasaa ku haayo.
Haa.
Waa la ibaarooyaa, lacag waa iga baxaysaa, haddana wax la ii sheegoyo oo cilad ah ma jirto.
Ma jirta, haa.
Like ani dhan waxaa isku noqda confuse. Waxaas dhahay maxaa qaldan? Dadka badankood yani familka asxaabtii waxay leeyihin il waaye, waxaan isha xaq waaye. I know inay isha xaq tahay, laakiin animi iska dhaadhicinin ilaa ku haysa, ma fahanti? Hal reason yani waxaa diidaya maskaxdeyda in aan ku programmi aa dhaho haa ilaa ku hayso.
Haa. Haa, because waxaa rabtaa inaa hadhow istaal tagtid oo dee waxaan ku dhibaya soo ogaatid.
Haa, ayadoo oo familka waxay dhahayaan, hooyo iyo xaajigaygi waxay dhahayaan in adiga ilaa ku hayso walaalay, ha isdaalinin, isbitaal waxbaa aadin, Xamar imo qur'aana lagu saaraa.
Haa.
No way aa dhaha, ani anoo cudur qabo aa rabtiin inaa dhinto miya? Cudurka inaa la dhintaa rabtiin miya?
Haa.
Waa isbaara.
Sax.
Yani at least psychology inaa aadiday ahayd.
Maasha Sax.
Psychology maxaa u aadaa?
Wax psychology maskax waaye.
Wadna ay xanuun weeye.
Maskax waaye, qof wadnaaba ku xanuunaya.
Dhakhtar wadna ina aadid, haa, meesha ku xanuunaysa dhakhtar kusay ina aadid waa psychologist. Maxaa ka aadaa? Madax ma liiga haayo,
Psychologist maxaa ka doonay? Ah.
maskaxiyan ma lii haayo. Bas marka familka ayagoo dhaha waxaa dhahay ani anoo cudur qabo waxaa ka baqi anoo xanuun wadna i haayo oo wadnaha xanuun ka qabo
Inaa lagu dhaa waxaa lagaa dhaadhicin.
in liidhaho ilaa ku haysa in liiga dhaadhiciyaa diidanaa. Laakiin marka dhakhtarka u tego oo i dhahay wax ma qabtid, wadnahaagu wuu fiican yahay, oo intaasoo qalab oo kala duwan la igu baaray,
Haa.
somehow waashkii waxaa dhahay waxaan oo la sheegayo maxaa ka jiro? Like maxaa la dhihi jiray, adi maadaama dhakhtarka uu ku baaray ku dhahooyo, lagu dhahooyo waxaan wax dhan ma qabtid, wadnahaaga nadiif waay, oo haddana wadnahana wuxuu ii garaacmayaa qof oo maxaa la dhihi jiray, qof wuxuu ii garaacmayaa ma aragtay oo lasoo ceersaday.
Waa oga, waa itusi jirta qofka
Yes.
xasuusta.
Faatuush dadka waxay ku jirtaa Snapchatka as kugu jirno fiidiyoyaasha gabdhaha uu diro inta xidid ku jiro oo wadnaha xididka xalbowlaha, yani wadnaha waxaa waaye xididka dhiigga ka qaada oo maskaxda u gudbiyo. Markuu wadnahayga garaacmo xididkan banaanku imaanaa. Wallahi like dembi hadday ahaan lahayn waan itusi lahaa, ma fahanteen? Fiidiyoyaasha Snapchatka way ka buuxaan.
Haa, waa haa.
Faatuush ma aragta mise ma arkin?
Haa, aniga waa haystaa, haa.
Way aragtay. Xididkaasuu soo baxaa, wuu boodboodaa, like I don't know saan igu sheegay, dhag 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 uu dhahaa.
Si uu banaanka kusoo baxo wuxuu dig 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 u dhahaa.
Way arkeen gabdhaha Snapchatka igu jira, dadka oo close friendiga aan ahaa dhana way arkeen. Wadnaha markuu xididka oo yani garaacmo, haddana xididkaa ka shakiyey. Wadnihii markii laga baaray waxaa dhahay xididkaana soo baaraa. Waa baxay, waxaa number u jartay horta dhakhtarada oo waxaa tusay cudurada guud. Waxay igu dhahday maxaa la dhihi jiray, waxaa kuu diraa dhakhtarka xididada. Dhakhtar waxaa la ii diray xididada ku taqasuso oo professor ah oo maxaa la dhihi jiray, maxaa la jugular vein waaye, maxaa Doctor Aamina ma fahmin waxaas magacay soo qortay.
Haa.
Dhakhtarka xididada qaliimada ku sameeya oo professor oo ii dirtay dhakhtaradii. Dhakhtarkii u tegey, xididkii aa tusay, wuu fiiriyey xididkii.
Haa.
Marka mar walba xididkaas banaanka ma yaalo, wuxuu banaanka imaanayaa markuu wadnahey garaaciisa bato.
Haa.
Sax.
Bas dhakhtarkii wuu fiiriyey, wuu taabtay xididkan, dhinacan kale fiiriyey, dhinacana maaha, halkan dhinac waa dhinaca mid oo midigta waaye.
Ah, yeah.
And then wuxuu idhahay computer waxaa kuu diraayo oo xididka bes la saaraayo. Computeraa la ii diray, waxaa baaris laga bilaabay xididadan gacmaha inta ku jiro mujeediin.
Ah.
Baaris lagu bilaabay ilaa gacanta dhan xididadeeda la baaray, ilaa halkaasaa la baaray, ilaa gacantan kalaa la baaray si laiskugu fiiriyo xididada. Xididka magaciisa waa haa, xididka magaciisa la dhahaa miya anima kuu kasaayahee.
Hay. Hay.
Then waxaa la igu dhahay xididkaaga hal xaba ma qabo, xididkaaga qaabkuu dhiiga u gudbiyo, maskaxda ugu gudbiyo oo wadnaha uga soo qaaday wuu fiican yahay, khafiifnaantiisa wuu fiican yahay, wax ma qabo. Subxaan Allah, waa soo aniga dhan waxaa noqday confuse, waa dismoral aa noqday. Waxaas dhaha maxaa kugu dhacay Nasroy? Waa iska soo bax, waa iska dhaaf, xididkan wax ma qabo, ani miya xanuun, xididka xanuun miigu haayo, mii damqanaayo, bes wuu iwelwel gelile.
Ah.
Waxaas dhahle xididkan oo qoortaada intuu kasoo dhex baxo saan ku boodboodayo maxaa waaye? Waana markuu wadnaha igaraacmo bes loo soo baxaa. Yani sheekada marka waxaa u fahmay xididka maaha, waa wadnaha. Yani wadnaha wuxuu u garaacmaa si ka baxsan sida normalka ah oo ii garaacmaa. Adi almuhim Soomaaliya markaa tegay hal isbuuca oo social mediahan bareega ka qaatay, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, meel walba social media waa xiray. Waxaas dhaha horta istijaabi dhibkan social mediaha oo lagu dhahoyo social mediahan le waa waxaan xanuunkan ku haayo, like wax ile waaye, tijaabi social media dhana iska xiray.
Sax.
Markaa social media dhan iska xire, ilaa isbitaalka oo kusoo daalo maho.
Hay.
Markaan waxaa taaganahay isbitaalka bis waaye, like wax ma isugu keen dhinna intaasoo dhakhtar haddaa u tegay.
Ah. Hay.
Kadib isbuucu qur-aanka ii socday, toddobada jalaad aa liigu dhameeyey qur-aanka. Habeen walba waxaa liisaaraya hal jalaad, toddobadaada ii imaanaysay, habeen walba hal jalaad ay isaaraayeen. And then isbedel weynaa dareemo, wadnihii waa ka fiicnaaday, ani dhan cabsidii waa iga baaba'day. Like qur-aanka Ilaahay wallahi daawo waaye, subxaan Allah. Anigana maxaa badsaday? Adkaarta, tasbiixda aan zaaid u badsaday. Kadib waxaas dha social media dhan iskaga baxdaa, waa ku fikiray caafimaadkaaga iyo social media mid door. Hadda sheekadan waxaa ku keenay mawduuca ahaa yani qarso familigaaga ha soo bandhig.
Yes. Horta haa, yes.
Gabadha hadalka inta qorta adigoo keligaayaa saan u xanuunsanta, u caajisan tahay oo like culays iyo xanuun uga dhammaan la'dahay.
Ka war adoo haa.
Mararka qaar waxaa isdhahaya markaa xanuun iyo waxaas dareema istaalada intaa tagaya kulli social media kusoo bandhigaynin maalin walba, like baryo badan iyo maxaa la bugto badan waa laisku nacaa, like maalin walba waa xanuunsanahay, xoogaa ma qurux badno.
Ah.
So waxaas dhahay maxaa la dhihi jiray, social media ka gaabso, yacni maalin walba xanuunkaaga ha ka sheeg sheegin, ma fahamtee?
Sax.
Bas Ilaahay le bari, Ilaahay le isku dhib. Kadib Ilaahay ha ku caafiya ba, aamiin. Waa fiicana hadda, xanuun miyaa like qof miihi yani oo isbitaal jiifo, qof sariir saara miyi, nolol maalmeedkayga iska wataa. Social media isagana waa dhibaato.
Ah, social media ma halis waa. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay oo naga hayo.
Waxaa problemka ahaa maadana soo sheekeynaa, problemka hadda ma soo bilaabi kariye. Adi almuhim xanuunkaas wuxuu ii bilaabmay 2 sano ka hor, 2021-da, markaa best female youtuber award qaarte.
Ah, hadda soo galo.
Waana idin sheegay videoga best female youtuber aa qaadanayana soo fiirsada videoga xanuunkayga uu bilaabmay oo liigu shubaayay, maxaa la jira, ironkana faleebooyinka igu xirnaayeenna YouTube-kayga yaalaan muddada udhexeysa soo fiiriya.
Nasra arki doonta taga.
Ilaa hadda waqti xaadirkan, yani maalin bu meel lii furaayo, waqti xaadirkan daawo ii socoto oo 6 bilood aa qaadanayo. Like meel haddaa kasoo fiicnaado meel kalaa lii qabanaa, ma fahanteen?
Ah, saa'id waa halis waa.
So Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Koley shaydaan xanuunsanin, laakiin aniga kii social media ahaa been ma idiin sheegayay, waa sharaystay.
Amiin. Ah, mhm. Bas waqtiga
Cuntana waaba idiin sheega burkeeda.
Aha.
Hadda su'aalaha isweydiino waxaa ka mid ah waay aa cunto u baranaysaa, like cuntadii waaba nacdee, jaamacad maxaa like maxaa iskaga daalinaysaa?
Ilaahay naga qaad. Ah.
Walaa saas isweydiiyaa mararka qaar.
Maya, behind the waxaa furanaysaa adigaa furanaysa, laakiin behind the scene chef aa noqon.
Abaa waa
Adi ma karinaysa.
Walaahi jaamacadda hadda 2 sano afar waxaa ii dhamaaday 8 semester kow dheh.
2 afar. Haye.
Like maxaa la dhihi jira haddana maxaa dareemayaa, maxaa is dhawayaa waay aa jaamacadda hadda u dhiganaysaa, maxaa because cuntadii dhan waa nace. Wallahi been manii sheegaa, waxna iga qosliyaan ii sheegaa.
Awal maaragtay markaa social media aa soo galayay, waayaha cuntada jeclaa oo cuntooyinka badanka aan soo dhigi jiray, wax kale cuntada lama rabo soo dhigi jiray. Qofkii idhoo yaczuun waa ku farxi jiray.
Sax.
Qof hadduu idhoo maxaalaas rabi jiray, mataqaanaa inaa cunto qof u sameeyo oo qofkaas cuntadeeda uu ku enjoy garay, uu idhaho, "Waa cuntadaadu way shidan tahay," like Mee sixir miyahayo?
Waay.
Subxaan Allah, may sixir miyahayo? Ilaaha ka magangale. Fiiri yani maxaa la dhihi jiray, waa jeclaan jiray.
Il baa jirta il.
Hadeerna Faatuush qofkii idhaho yacazuun saana u fiirinahaa, cuudu bilaa.
Oo markaa Turki qaadana casuumaysid. Wax
Walaa baa jika dhan waa dhibsanaa, cunto dhan marab inaa sameeyo.
Waxaas makaa yeelay jaamacaddanaa dhigtaa manana casuumaysa, caqli miya waxaas?
Jikada haddaa galo wadnaha liiga qabanaa. Jikada haddaa galo wadnaha liiga qabanaa, yacni wadnaha dhan oo jiitamaa, like waxaa noqonaa qof oo lasoo bursada maaragta, qof oo buur inuu koro maaragtay oo la ciirsaday saa wadnihiisu noqonaa suu garaacma.
Ah, ah,
May uur maliya baayo. Qofkaas wadnihiisa uu garaacmaya maarkino saas camal wadnaheyga noqonaa.
Yes.
Markaas intaa jika saan u fiiriya waxaa dhaha, adaa wadnahaaga saan ahee, iska laaba dhow waa sameynay, waa iskaga soo tegaa.
Oh, Yusuf family waxay tiri waa il.
So dadka noloshaada ma ogo.
Il
Hadda ani waxay ii maleeyaan, maxaa la dhihi jiray, gabar oo cuntada adduunka iska samaysato, maxaa la dhihi jiray,
Sax.
ay ii maleeyaan kow dheh, laakiin ilaah og, Ilaahay le xaaladeeda og.
Ah.
Ani iyo cunto saa isku noqone.
Ah, because markii hore adduunkii dhan
Waa ogahay alcaynu xaq inay tahay, laakiin haddana Allahu aclam waxay ahaayo. Laakiin waxaa diidaa anina isku bargaraamay oo dhaho intaa meel soo fadhiisto, haa sax ilaa ay heesaya alcaynu xaq, haa ish sax, saasaa diidanaa, ma fahanteen?
Ilaaha
Hmm?
Sax waaye, haa, inaa isprogramisi ma fiicno.
Anoo baaray oo calaamadaha isha baaray, xitaa wadna xanuunaa ku jiray, wadnahaas uu ku jiray, xanuunka guurguurayo oo marba meel yacni maxaa la dhihi jiray lagaa qabanayo uu ku jiray. Haddana waxaas dhan anoo calaamadihii aqriya, haddana still maxaa dhahaya may
Inaa believe garaysi ma ahan because Because hadda dhakhtarkaasi waxaasoo dhan wada aadayeen, qur-aanna waa isa saare.
iska dhaadhicin, ha isku bargaraaminna iga tahay. Dhaktar ma aadihin. Ani markay familkii dhaheen maxaa la dhihi jiray xanuunkan ku hayo ilaa umaleynaynaa waxaas cala saas lagu haayo, imo qur-aan lagu saaraa, markaasaa fakala ani waa diidinaa baxo, waxaa dhahay isbitaalaa dagaa waa isbaaraa.
Ah, Canab Cabdow waxay ku dhahda qur-aankaa kugu filan, qur-aankiisa saar. May, maasha Allah, hadda way roonta, hadda way fiicanta.
Hadda waa run alxamdulilah.
Waagasi aad u dar.
Bas culeys culeys la iska dareemaa oo inaa cunto cunto iyo waxaas aa sameeye aa rabin, inaa YouTube muuqaalo u sameeye rabin, waxaas leema ahee. Hadda waa ka fiican, wadnaha marmar dhifaale oo igu soo kacaa, cabsidana waa iga baaba'day ayaamahan dambe.
Hadda way fiican.
Waana u fiirsaday mar walba aa badsado saliga nebiga iyo maxaa la dhihi jiray iyo tasbiixda.
Saacadiya waxay tiri gaas ma iska baartay? War gaas ma haayo, laa ilaa wadnaha laga hadlaa, wadniya gaas shaqa iskuma leh.
Wadnaha saas iiga qabtaa. Gabadha xariis Suuratulbaqara adkaarta aqrisa hadiyan abaay, waay qadarta Alle diidmadeeda ayaa soo gelayso.
Aakhir kufsiga saliga nabiga.
Wadnaha saas la iiga qabtaa, muhiimka ma aadi karo, neefta ay dhibayso, maxaa waaye abaay? Ani waa isbaaray, maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa adi inuu xanuun ku haayo, waxaa laga yaabaa ani camal inaad tahay, laakiin soo qanac isbitaalka kani isbitaala tag, waa soo qancay, weliba dhowr isbitaalaa tegay.
Xabiibo waxay tiri gaaska wadnaha waa qabtaa. Ee dhakhtarka tagta waa la baara, gaas ma aha.
Haa, waa maqlaan xitaa, sax waa gaaska uu leeyahay wadna garaac.
Gaaska wadna garaac ayuu leeyahay. Gaaska wadnaca garaac uu leeyahay.
Laakiin daawo gaas waa qaatay.
Haa, gaas ma gaas ma.
Okay, gaaska hadduu leeyahay ee wadna garaac, cabsida maxaa keenaa?
Inuu oo xididka boodboodo maxaa keenaa?
Xididkan intuu inuu boodo maxaa keenaa? Haa, haddaa kuu sheegeyne.
Ah,
Waxbarashada ha joojin, insha Allah ma joojinaaye. Saliga nabiga badi, insha Allah, insha Allah. Gate wadnaha markuu saas ii garaac maxadaa mararka qaar waxaas dhahaa maxaa la dhihi jiray, wadnaha maa ku istaagi rabo. Saana wadnahayga u qabtaa, wadnaha maa ku istaagi rabo.
Ay.
Waxaa soo gatay Faatuush, waa aragtaa umaleynaa, snaabka ugu soo diray saacadda oo barasharka lagu cabiro, guriga ii taalaa hadda, way taalaa, qolka ku jirtaa.
Bismillah. Yes, ah, ah,
Aa soo gatay, waxaa u soo gatay bis inaa la socdo le barasharkeyga. Haddaa cabiro barasharkeyga wuu fiican yahay, like normal iska yahay.
ah, wadna garaac.
Dhimasho maa dareemay, Tasniim? Haa abaay, maxaa dareema mataqaanaa in liidhahay camal.
Waxaa la dhahaa
Dhiman kartaa haddee nafta kaa baxee. Maxaa la dhihi jiray, mararka qaarna gacmaha iyo lugaha barafaa ka noqonaa markoodna garaacaas iyo cabsidaas igu kacaan, gacmaha iyo lugaha waxaa ka noqonaa baraf. Aniga dhan waxaa u cabsanaa like hadda wadnahayga dhan inuu hadda nafta iga bixi rabta camal. Like, intee ku arkay?
Ninkeeda ayaa laga
I don't know meelaa ku arkay qof ayaa nafta ka bixisa, like saas camalaa dareemaa.
Hade because wadna garaaca waaye no.
Dadka qaar maxay dhahayaan anxiety waaye. Ilaah og anxiety inuu yahay. Anxietyga laftigiisa maxaa lagu daaweeyaa lahaa dadka oo dhakhaatiirta oo muslimka ee markay ka hadlaan waxay dhahaan dikriga iyo saliga nabiga fiican ay dhahaan.
Aniga dhakhtar wadnaha garaaca ku fara